Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkani oo ah xabaalaha Sogsogle ee galbeedka magaalada Boorama ayaa loogu sameeyey aas qaran oo loo soo galbiyey Ilaahay ha u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo boostada, ahaana guddoomiyuhu ugu wakhtiga dheeraa ee gobolka Awdal, Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, oo ku geeriyooday caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, oo habeennimadii xalay ahayd la soo gaadhsiiyey magaalada Wajaale. Waxaa ka soo qayb galay aaskiisa madax ka socotay Itoobiya oo iskugu jiray heer federaal iyo heer dowlad deegaan, madaxda xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, bahda dhaqanka gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana Ilaahay uga baryeen inuu samir iyo iimaan ka siiyo ehelkii, qaraabada iyo dhammaanba shacabka gobolka Awdal iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige.
Oo magac leh Somaliland ku leh, oo barasaab in badan soo ahaa, oo in badan wasiir soo ahaa, macallinna in badan soo ahaa. Macallimiintii iga waaweynayd baa joogta, laakiin taariikhdahaan sidaan ku maqlay, Maxamuud Cabdilaahi Cige wuxuu dhashay 1942gii buu dhashay, sidaan taariikhda ku maqlay. Maruu ii sheekaynaya, Allah u naxariistay, ayuu yidhi taariikhdaasaan dhashay buu yidhi. Waxbarasho kala gedisan buu soo qaatay, Lafoolana wuu ka soo baxay, jaamacado kaleoo dibaddaana wuu soo qaatay. Wuxuu ahaa nin ku wanaagsan xagga aqoonta iyo tacliinta. Waxaa kaluu ahaa nin xagga siyaasadda ku wanaagsan. Waxaa kaluu ahaa nin dabeecad haya oo aad u dabeeco wanaagsan, oyna cidna isjiidhin, oo kaftan badan, oo kolkuu ragga la kaftamayo kaftanka ragga ku eryadu ahaa kolkuu doono. Kolkuu doonana nin naxariis badan buu ahaa, nin maamul adag buu ahaayoo wuxuu goostana halin laga rujin jirin. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, samir iyo iimaan haynaga siiyo qoys, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay iyo dhammaantiinba reer Somaliland. Nin qaran buu ahaa, reer Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Isagana waxaan ugu ducaynaa jannada. Faatixa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dee horta maanta waxaa inoo eeguun inaynu u ducayno eheladiisii, sabir iyo iimaan Allaha siiyo, isagiina Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Barasaab isagoo kaliba kama dambayn runtii markaad eegto, nin dadka run ugu shaqeeyo. Innagu waynu yar xan badan nahay oo waan isdacdacweynaa hoosta, isaga layskuma dacweyn kari jirna. War hortiisa ka sheeg waxaad ku lahayd unbuu odhan jiray. Oo markaa markii dambe Hargeysiya bay wararkii ula baydheen, Gadabursigu xaggaasay geeyeen, oo isaga hebel baa sidaa ahaa iyo ree hebel baa sidana loolama tegi jirin. Waana intay naga dhiman intaas ee warkan yare habeenkii loo dusaya maqribka bacda maqribka madaxda loo geynayo. Allahu naxariista, isagu ma lahayn. Waxaaga soo caddaysulaa, run uuna ila kaalay, beenna ma ballanqaadi jirin. Innagu ilaa yaraantii baan istaqaana, waan ka weynayn, Awbarraan wada gallo. Markii dambe isaga iyo dhowra dhallinyaro walaalkii ku jiriyey dib baa loo celiyo, way yaryaraayeen. Marka nin runtii saraaxad ku dhaqma, waxqabad leh, oo dadka aan u kala sheekayn, dadka u kala sheekeeyana necbaa buu ahaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ilaahay Ilaah qabriga ha u waasiciyo, aakhirana xisaabtiisa ha u fududeeyo. Ilaah uu noo shaqeeyey, ummaddiisaana intaasaannu erganahay. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu ergadaa faraha badan le soo baxay dulmi iyo been umay soo bixina, waa shaqadii uu noo qabto baan u xasuusannahay. Reerkiina Allaha carruur yar buu ka tegey, aynu gacan qabanno. Allah samir iyo iimaan Allaha siiya iyagiina.
Wakhtigii aan ardayga ahaana, waagii uu dee barasaabka ahaa, guddoomiyaha ahaa, nin hogaamin leh runtii. Profeseerkuna waa kii hadda ka warramayey, oo karti leh oo maamulkiisa ka adag runtii iyo shaqada uu hayo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, ergo uga nahay dhammaanteen oo intaynu halkan ku soo tukanay aynu ergo uga nahay, inuu Ilaahay camalkiisii wanaagsanaa ka aqbalo, uu jannooyinkiisa ku casuumo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegay iyo carruurtiina uu samir iyo iimaan dhammaantood ka siiyo. Waxaan ka tacsanaynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin qaran buu ahaa.
Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantiin ha ka siiyo. Sida ay dadkuba wada sheegeen, profesorku ka dhawaajiyey, waxaa nin qaran, nin dadka iyo dalkaba u fiican buu ahaa. Ilaahay ergadaasumaanu nahay, wax kaloo aan ka sheegi karray ma jirto. Qof wanaagsan buu ahaa baan qarayna. Ilaahow naga aqbal, Ilaahow dadkii uu ka tegina samir iyo iimaan sii, qofkii gacan ku hayana ubadkaas u naxariiso. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu ku cibro qaadanno nin waliba halkaa galayo, nin walooba nin sidaa aanu ku tilmaamayno inuu nin wanaagsan ahaa, nin walooba dadkaaga iyo dalkaaga ugu shaqee.
Badhasaabka waxaanu ahayn dadkii soo wada bilaabay maamul ahaan maamuladii soo maray dalka ee ka jiray, maruu wasiir ahaa iyo maruu badhasaab ahaaba. Runtii badhasaabka intuu ahaa waxaa aad loogu xasuusan karaa, marnaba muu hayn badhasaab sida la sheegay, yacnii runsheega oo xaqada ku addima.
Oo aan hortiisa mooye dabadiisa dadku waxay shubayaan aan dhegaysan, lala faqin, dhegta wax loogu qaban, maamul adag, nin go'aan leh, ummadda wuu soo shaqeeyey. Waan u ducaynaynaa. Eheladiina waxaan leennahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, dhammaanteenna uu samir iimaan ka siiyo. Annagu kolley caa'ilo dhow baannu ahayn, isku qoys baannu nahay. Muddo fara badan oo imminka 20 sano ah ayaan ehel iyo isku majlis iyo isku fadhi ahayn. Haddana qoysaskaabaannu isku darsannay oo ubadka yaga ayaa maanta isku ehela ama wada joogo oo isqaba. Maxamuud sidaa la sheegay waxa weeye qoysaska uu ka baxo sida gaarka uga baxay baan anugu ka mid ahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu naxariista janno siiyo. Waa ubadkaa uu ka tegey iyo caa'ilada uu ka tegeyna kulley inta sida gaarkaa ay mas'uuliyadda uga saaran tahay ee isku xilqaami doona ama ay iminkaba waalid ka dhigtaan baan ka mid ahay haddii Ilaah yidhaahdo. Aniga iyo intii soo raaci doontana Allaha nagu asturo ayaan odhan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taariikh maanta aan ka sheekaynaa ma jirto. Halkan waxaan isku taagay oon rabaa inaan hawada u mariyo. Maxamuud muddo 9 cishaa ayuu inagaga maqnaa dalka Itoobiya uu ku bukay. Waxaa halkan inoo soo gaadhsiiyey oo inoo suurtogeliyey maanta meydkiisa halkan inuu keeno mas'uuliyiinteenna ku sugan Addis Ababa, gaar ahaan gabadha la yidhaahdo wasiiru dawlaha wasaaradda caafimaadka ee Saxaarla Cabdilaahi Xaaji Bahdoon, oo suurtogelisay shalay oo Axad ah inay xafiis kasta garaacdo, soo saarto diyaarad, gacanteeda ku soo qaaddo, Wajaale noogu soo dhiibto oo aannu Wajaale kagala soo wareegnay iyadii mas'uuliyiinteediiba. Si gaara ayaan gabadhaa ugu mahad celinaynaa iyo intii la socotayba.
Waxaynu joognaa geeridii marxuun Maxamuud Sheekh Cabdilaahi. Marka u horraysa waan u tacsiyeynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, Jannatulfardowsana ha ka waraabiyo. Qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay iyo qaranka Somalilandna waan uga tacsiyeynaynaa dhammaanteenna. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Taariikhdiisii waa laga sheekeeyey, laakiin marxuumka maanta waxaan leenahay Allah ha u naxariisto qabrigana.
Annagu waxaan ahay marxuumka Ilaahay jannada ha geeye, jaar baanu nahay. Waxaan deganay laba guri oo sii kala jeeda 10kii sane ugu dambaysayba. Haddana waxaan joogaa oon shaqo ahaan joogaa xafiiskii hadda isagu ku ahaa barasaabka, oo runtii raadkii wanaagsanaa uu kaga tegey aan aragno oon kusii shaqayno. Ilaahay jannada ha geeyo. Runtii qofka markuu dhinto waa la ammaanaa, laakiin annagu jaar baan ahayno, waan garanayaa Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, inamadiisana saxaab baanu nahay. Ilaahay jannadii ha geeyo. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waan ka tacsiyanaya mataqaanaa geeridaa ku timiday.
Anigoo ku hadlaya magaca ergada ka socotay ee gobolka Faafan, gaar ahaan degmooyinka Awbarre iyo Harawa, oo aannu labadeeduba wada joogno, labadii guddoomiye, isaguna u hadli doonaa. Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno Maxamuud Allah siiyo, Ilaahay innagana sabriyeen iimaan haynaga siiyo.
Laakiin degmo ahaan degmada Awbarre ayaan ka soconnaa, ergada ka socota. Waxaan xaggan u nimid inaan ka qayb galno aaska marxuumka, tacsida marxuumka Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige. Allah u naxariistaan leenahay.
Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige waxa uu ahaa macallinkaygii sannadihii 80-meeyadii degmada Gabiley ee gobolka Gabiley. Waxa uu ahaa barasaabkii gobolka Awdal oo muddo 8 sanaa aan iskuduwa ka ahaa. Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige waxa uu soo maray taariikhdiisa marka laga sheekeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ayuu ka soo noqday xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland. Waxaana uu ahaa barasaab aad u adag, isla markaasina go'aan qaadasho leh. Waxaan ku xusuustaa muddo bilah ayaannu mar kasta uu noo qaban jiray shir kala duwan oo madaxda laamaha dowladda gobolka Awdala. Qof kasta oo warbixinta laga rabo keeni waaya tallaabo adag ayuu ka qaadi jiray. Qof kasta wasaaraddiisa ayuu la xidhiidhi jiray oo odhan jiray maxay ku shaqeeyaan. Waa waxyaabaha lagu xusuusto. Waxa uu ahaa nin hal adeeg leh, nin gobolka dadaal badan u galay ayaan ku tilmaami karnaa.
Waxaan leeyahay waxay naga baxay haliyey qaran. Waxaan uga tacsiyadaynayaa guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday. Allah u naxariistee Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige.
Dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo eheladii uu ka baxay oon ka mid nahay, gaar ahaan ubadkiisii iyo reerkiisii, Ilaahay samir haynaga wada siiyo dhammaanteen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta
Aad u badan baa ku tukaday. Taasina waxa weeyaan waa baryo Ilaahay loo baryayo, Ilaahayna uu aqbalaa muxuu ahaa dadka baryaya. Maxamuud muddo dheer baan jaar ahayn. Anu waxaan aad ugu xasuustaa kaana baaran biummihi, wuxuu ahaa mid hooyadii u samafala, hooyadiiba aad u jeclaa. Taa muxuu ahaa marag baan ka ahay. Aad buu muxuu ugu naxariisan jiray. Waalidkuna lagu samafalaana waxyaabaha jannada lagu gala weeyaan. Marka waxaan leenahay insha Allahu Maxamuud Ilahay waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo. Maantana muxuu ahaa camalkiisii baa raacay, Ilaahay inuu cafiyo, uu dembigiisa dhaafo oo Jannatulfirdowsa uu geeyo oo uu ergada naga aqbalo.
Aaskiisii joognaa barasaabkii hore ee gobolka Awdal, Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabriga Allaha u nuuro. Bilaabay qofkii labaad bay ahayd hooyadii, saddexaad ayay ahayd oo Ilaahayna joojiyey. Iyadana Allaha u naxariisto, halkan bay ku jirtaa, isagana Allah u naxariisto, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Oo ubadkiisii iyo eheladiisii iyo gobolkan Awdal iyo qaranka Somalilandba dhammaantiiba samiriyey baan Allah ka siiyo. Waxaan uun anigu taaban karayaa intii uu isaguna xilka hayay, aniguna xildhibaan golaha deegaanka aan halkan ka ahaa. Runtii wax badan baan soo wada shaqaynay. Qoladii ergadii ee loo diray shaqaaqii Cagaar Weyne iyo Sheekh Nabadgelyo dhexdoodaan ka mid ahaa uu diray. Dhammaan labada dhinacba marka la eego, dadka nabadgelyada u saaxiibka ah buu ahaa, dadka go'aanka adag buu ahaa ee go'aanka leh. Dhammaan marka laysku soo wada daro, wuxuu ahaa nin xagga wanaagga u badan buu ahaa. Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro.
Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Samir iyo iimaan Somaliland iyo intii ka hadhay iyo waxa weeyaan gobolka Awdalba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan qoyskii Imaam Maxamuud Sheekh Cabdilaahi oo geerida ku timid Aabood Cabdalle iyo Qayaad iyo Ayaanle. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Waxay ahaa oday wanaagsan oo adeerkaya, jaarkaygii oo muddo badan aanu jaar ahayn. Cabdulle aanu ahayn ardaydii iskuulkooda dhiganayay yaraantii, saaxiibo wada ahayn. Marka waxaan uga tacsiyanayaa geerida aabbo ku timiday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.